Habeenoy hebadka geel hashaan maqasha iska celin, haraatin intaanay dhalin markay higaan irgu jilaalkiibay hadhaa. Habeenoy hebadka geel hasha aan maqasha iska celin, haraatin intaanay dhalin markay higaan irgu jilaalkiibay hadhaa. Hambana waa lay isku nacay, ingaadana igu afgaro.
War Xasan, yaa.
War inantaa quruxda badan leh maxaa ahayd?
War waaniga yaaban saaxiibe, yaa balda iftiinkeeda day. Allah, waxaad moodaa bahalkii la odhan jiray masciideedka, Xasanow. Yaa.
Qurux buu dhamaystiray.
Maasha Allah, maasha Allah, waa inaad gaadhsiinayo saaxiib, yaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waan ku salaamnay walaal.
Waan iga qaaday.
Halkan aanu marano dee geel baadiyaanu raadinay, ma ogtahay? Markaa laba caana maalba waanu soo socono, aagaa idinka shisheeye wax baanu soo maranay. Iminka halkaa anagoo marana sheedda adi kaa aragnay, aniga ninkan saaxiibkay. Dee bal wax geel baadiya meel ku sheegaya in adeeray.
Walaalo, geel baadiya maanaan arag ee waxaad samaysay Ilaahay nii soo dhaweeye, bal reerahana si yara weydiiya.
Waa si wanaagsane. Reerka talow reeru xaggay naga xigaan? Reerba ma muuqdee.
Walaal, buurtaa ma arkaysaa dabadeeda weji.
Ma buurtaa soo hiraysa?
Haa.
Oo cadceedda gobolkaaba naga dhacay intaase. Yaa walaal, laba caana maalna waan soo soconay, bal waxaanu sahay iyo oonka iskaga sii rabino.
Bal si yara sugo haya.
Haye waa.
Daraarba ninkan ka helo habeenkii kuma dhaxe, hantidu way ii dhan tahay. Hambana waa lay isku nacay, ingaadana igu afgaro.
Haye walaal, mahadsan.
Haye walaal, mahadsanid. War ina tukubsanaaya.
Daraarba ninka aan ka helo habeenkii kuma dhaxe, hantidu way ii dhan tahay. Xishood hodan baan ka ahay, xayihii baan soo huwaday hablaha Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed. Xishood hodan baan ka ahay, xayihii baan soo huwaday hablaha Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed.
War Xasanow, dhegeyso. Anigu waxaan la yaabayba intaasoo reer ayaanu soo mara dhoweyn soo socno, geel baynu raadinaynay. Reer saa inoo marti sooray, inantaa quruxda badan la inoo marti soortay. War miyaad aragtay?
Haba sheeginba.
War inantu waa cajiib, waa mar la arag.
Waa mar la arag.
Waa dadka adduunka mar qura la keeno, yaa.
Maynu aragnayo gabadha anaa ku tusay markaan saa u soo baxayba.
Haye.
Aduu gabadh badan miya cuntadaad ku caashaqday? Anuu markaan saa u arkayba qac baan ku siiyo jacaylkayga waan yaa xoolihii looyayba. Waa namar sokow geelii bayn u kacananiyo inatu waynu soo noqonayo.
War geelii baan ilaaway Xasanow, yaa inanta geelka qaali saloolka mid laga tegi karayaaba haddana yar jabadaan kusii qaatay.
Inatu sokow quruxdeeda waxay ku darsatayba Marti sooran qurux badan.
Haa. War Xasan oo inantu ama kaag bay ku dishay quruxdeediina waa la yaabanin baa sida martida loo soo reemo waxba. Dee geelii baan ilaawayba inaan geel u socdayba waan is ilaaway markaan arkay. Asalaamu calaykum walaalo, ma fiican tahay walaal? Haa walaal, waa inamadii aad maalintii dhawey toolo geela u tilmaanteen kawdhe ee bartanka ku soo maray. Geelii waanu helnay walaal, halkaad noogu tilmaantay ayaan ku helnay. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kugu abaalgudaa abaalkaaga garan maayo walaal, kawdhe.
Asalaamu calaykum. Waa soo ma fiicnid? Soo xaaladdu maasha Allah maaha. Waa inamadii maalintii dhow tole ku yimid ee geela raadinayay aada marti soortay ayaanu nahay.
Geeliina walaal waanu helnay.
Aabbo Umal.
Iyo waran.
Soo ma wanaagsanin?
Fiican, iska waran.
Alxamdulilah aabbo.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Khayr.
Aabbo, maxaa soo kordhay maanta? Ma nabad unbaad iigu timiday?
Haa aabe, waxaan ku yidhi.
Haye.
Maalin dhawadan adhiga la jooga.
Hee aabbo.
Ayaa laba nin oo geel ka lumay.
Haye.
Ayay soo mareen.
Haye.
Kadib meel baan ugu tilmaamay, meesha bay ka soo heleen.
Geelii?
Geelii.
Ka lumay.
Ka lumay.
Haye.
Ayay ka soo heleen meeshaan ugu tilmaamay.
Haye.
Kadib way igu soo noqdeen.
Nimankii geela ka lumay?
Haa.
Nimankii geelu ay ka lumeen Ayaa kugu soo noqday.
ayaa igu soo noqdeen.
Haye.
Kadib labadiiba guur bay soo bandhigteen.
Bandhigeen?
Haa.
Ma labadiiba?
Labadiiba.
Haye.
Marka waxaan doonaya inaad labadaba ii kala dooqdo adigu.
Ah, guur bay kuu soo bandhigeen?
Haa.
Oo maxay ku yidhaahdeen?
Dee guur baan doonayaa, waan kaa helnay buu yidhahdeen.
Haye.
Wakaa.
Ah, oo arigkooga ma waanu ku aragnay, waanu ku caashaqnayba?
Waa sidaa.
Ah, marka maad ii ballamisay?
Waan kuu balamiyey.
Oo way noo imanayaan?
Haa.
Ha ii yimaadaan yah. Imtixaan ma ka qaadaya nimanka?
Haye.
Kii imtixaamkaa ka soo baxa unbaan ku siinaya.
Unbay guursanaya.
Yaa abo.
Waa sax.
Aniga iguma fududid, aniga iguma fududid, indhahayga ayaan kaa jeclahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aabba, maynamada ii sheegaysayba? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Soo fadhiista adeer, soo fadhiista.
Waad mahadsantahay, waan dhownahay.
Warbixintiina inantayda ay siisay in geel idiga lumay, in geelii ay idiga lumay meel ay idigu sheegtay, dabeetana geelii halkii ay idigu sheegtay aad ka soo hesheen, in inantu ay idi marti soortay. Dee waxa weeyaan inantii labadiiniiba waxa weeyaan waxaad inantii usoo bandhigteen guur, inanina waa waxa weeyaan guuru joog.
Dabcan.
Inantan anaa dhalay, oona inanta keliya hateen haysto. Dee markaa imtixaan baan idiga qaadaya. Ninkii imtixaankaa waxa weeyaan ku guulaysta unbaa inantaydaan siinaya. Arrinkaa raalli ma ku tihin?
Haa, waan ogolahay.
Hadal bood dhamaysta adeer.
Waad dhamayseen soo ma? Labadiinu maxaad isku tihiin?
Labadoodii maabti baan nahay.
Haye.
Anu ree qasxa baan nahay.
Haye.
Isaguna waa ree hawaday.
Haye.
Aabbahay mujaahid buu ahaa, lixdaa la odhan jiray. Mujaahid buu ahaa, kolle waad garanaysaa. Dabeetoole magaciisii anaa kala hadhay, waa naanaysti.
Waa naanaystaada.
Marka naanaystii baa Lixle, maadaama uu aabbahay dhintay layguma magacii halkii kasii taaba qaaday.
Adigana saad ii
Magacayguna waa aniga saxday waa Yuusuf weji. Markaa naanaystayda ah ayaa Lixle ah.
Adeer, waad mahadsantahay. Kowdhe, aabbaha magac fiican buu kuu bixiyey, Yuusuf.
Sax.
Annagu waxaan nahay qoys ilaa dhowr iyo toban ku abtirsado culumo. Inanta waxaan la doonayay nin qaariya oo 30-ka jis ee qur-aanka aqaana oo masaajidka waxa weeyaan mataqaanaa masaajidka xagga hore, ma fahantay? Marka adeer, waxaan kaa doonayay Suuratul Yuusuf inaad ii akhrido.
Suuratu Yuusufa?
Haa.
Yaa waryaadheen, Suuratu Yuusuf akhri baa lagu yiri. Qur-aan baan wax ka garanaya anuu ninkaasi waa ka garan waayey. Waa inaan maskax keenaa iyo dhako ya sani si baan ku cigoobaya meesha.
Aa, waayo adeer, waad mahadsantahe. Aduu waad ii yara kaadii, waad ii yara kaadini.
Waa hagaag adeer.
Ninkan almaabtiga tiimaa soo gaadhay adeero.
Haa.
Ii waran.
Adeer, aad baan u fiicanahay.
Soo ma wanaagsan?
Haa.
Sideed u kala weyntihiin?
Ninkan waa nin iga weyn isagu dhowr gu, afar gu meelaha, saddex gu iga weyn yahay.
ayuu kaa Haa.
Sidaa kuu sheegayna waa nin aan ilmaabtinahay.
Almaabtitiin.
Kowdhe.
Haye.
Markaa wakaa.
Aduu ree hawadaha ahayd?
Haa, ree wadada.
Isagana waxaa mujaahidkii.
waa ree Haa.
Adeer, waxaan doonayay magacaaga ii sheeg adigana.
Adeer, aniga magacaygu waa Saki, laakiin dadku badanka waxay igu yeedhaan Qulwalle.
Waa sheeko kale.